Sallaxyadan aad arkaysaan waa kuwa la dhisay ma aha, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey.
Hadda maanta markaa soo maray, isbeddel weyn bay dowladdii xukuumadda ku samaysay. Haddii waan adiga arkayeen ku lahaa aan anigoo meelaha dhadhowr ee gaari aan iska bixinayay.
Oo aanu islahayn talow ma kaga nabad baxaysaan idinkoon taayira waxba idinka noqonin, xaaladiinan okay tahay. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada. Halkan ayaynu ka bilaabaynaa safarkeena degmada Salaxaad iyo Lagahidda oon ku socono. Hadda waxaan ka soo leexanay wadadii weyneyd ee markaasi Imey bari tegaysa ee laamida ahayd ee ilaa Jigjiga ilaa iyo halkaasi laamida ahayd. Hadda waxaynu u leexanay dhanka iyo Geeldoox. Wadadan aad arkaysaan wadada isku xidha Geeldoox iyo Derida isku xidha weeye ee loo wado Lagahidde iyo Salaxaad hadduu Allah awoodal ilmo. Shaqo wanaagsan oo qiimo badan ayaa ka socota runtii, si wanaagsan ayaa hawsha u socotaa, balse waxaynu gaari doonaa meesha dhibka uu ka jiro ee sanadadii ugu dambeeyeyba dhaqaaqila oo aan rabnay inaan kamerada ku qabanno oo nidhaahno halkan si wanaagsan ayaad u hagaajiseen, shaqadana waad ku jirtaan xukuumadda, waadna ku mahadsantihiin, bal halkanna ha la dedejiyo hawshan iyada ah, ha la soo dhammaystiro si bulshadeenna ay oola tartanto deegaanada kale ee dalka. Deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu ballaadhan dalka Itoobiya. Markaasee leeyahay lexjeclada iyo kalgacaylka laga yaabaa inuu ila taraaraxo oo aan ka dhigay inuu yahay deegaanka ugu ballaadhan dhulka Itoobiyada ee maanta ama deegaanada dalka Itoobiya. Isku soo duduub, deegaanka Soomaalida maadaama aada u ballaadhan yahay, wadooyin fara badan ayuu u baahan yahay, isgaarsiin ayuu u baahan yahay, leydh ayuu u baahan yahay, biyo ayuu u baahan yahay, caafimaad ayuu u baahan yahay. Intaba xukuumaddu ma dhammaystiri kartaa muddo kooban oo gaaban? Waa maya, ma dhammaystiri karto, laakiin way bilaabi kartaa, meel wanaagsan way gaarsiin kartaa. Oodana say u kala maaragtay dhow yihiin ayaa loo kala qaadaa. Shacabka Qubi oo aad ogtidiin dhibaatada ugu weyn ee ka haysata waddada inay tahay buundadaas la jebin la'yahay. Maraan wasiirka waraysi ka qaaday, wasiirka dooxooyinka iyo waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Faatax, waxa uu sheegay in la gebagabaynayo, meel fiicanna ay marayso, balse wax ka dhaqaaqay ma jiro. Haddana maantana waxaynu aadaynaa Sallaxaad iyo Lagahidda ayaynu aadaynaa. Bal waxaynu kala soo kulanna ayaan shacabka deegaanka iyo xukuumadooda aynu hor dhigaynaa oon leenahay intanna waad hagaajiseen oo hadda waddadan aan taaganahay shaqo fiican ayaa ka socota, sidaad ka arkaysaan muuqaalka. Aad bay u socotaa shaqadaasi, meel wanaagsanna way maraysaa. Gudaha ayaynu u dhaadhici doonaaye, isoo raaca. Tani waa buundada Geeldoox, webiga Shabeelle. Quruxda iyo baaxadda iyo qiyamka uu ku fadhiyo webiga Shabeelle oo deegaanka Soomaalida meelo fara badan ka mara ayaa halkana mara. Hase yeeshee buundadan aadka u quruxda badan ayaa laga dhisay Geeldoox. Markii laga soo gudbo, dhibka ugu badan waxaa lagala kulmi jiray halkan hadda gaarigu uu ka bilaabayo taayirkiisa, oo ahayd meesha aanu ka welwelsanayn markaan saaka soo kala haynay oo aanu islahayn talow ma kaga nabad baxaysaan idinkoon taayirra waxba idinka noqonin, xaaladiinan okay tahay. Balse waxaanu la kulannay wax ka duwan wixii oo ah inay waddadani dhammaystirantay markii loo eego shalayto sidii la ay ahayd ama xaaladdii lagu sugnaa ee shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Sallaxaad iyo Lagahidda ee Gooldoox maraayay, ay la rafaadsanaayeen. Waxaad arkaysaa hadda waddada inuu dhismo qurux badan uu ku socdo, islamarkaana la geliyey tamar iyo xoog, lana dhammaystiray markii la eego shalayto xaaladdii ay kala kulmi jireen dirawalladu. Saaxiibkay Dhaga Weyne oo gaadhiga igu waday baan weydiin doonaa intaa u tagoon dhihi doonaa xaaladeed kala kulmi jirteen. Haddaba waddadan aad idiin muuqato weeye ee xaaladan cajiibkaa hadda aanu ku marnay, balse markii hore xaaladdu siday ahayd ayaan weydiin doonaa. Dhaga Weyne wuxuu ka mid yahay dirawaladii maray halkan, ogaana xaaladdii siday ahayd. Dhagaweyne saaxib, waagii hore iyo maanta kolkaad aragtay maxaa farqiga u dhexeeya waddada?
Walaal, farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda ka hor waan soo maray. Gaariga arkay sida cusub waa laga deganayay. Hadduu dad badan saaran yahay, labiyo hal hadday yihiin waa lagu bixi jiray. Saasay tahay baa haddana iyo gaadhigu lugihiisu aad u qiiqahayeen.
Hadda maanta markaan soo maray, isbeddel weyn bay dowladdii xukuumadda ku samaysay. Haddii waan adiga arkayeen ku lahaa, aan anigoo meelaha dhowr gaari aan iska bixinayay, xaggaana dadka iyo rakaabkan u nixi jirnay, dadka qaarkiina degaan baan dhihi jiray. Hadda maanta wax weyn bay 75% way qabsanta hawshan.
Dhammaystirantaad aaminsan tahay? Maasha Allah.
Haa, sida bulshada waad arkaysay, darawalkayga xagga taagnaa lahaa Meeshu way dhammaystirantay uu lahaa.
gaariga wada.
Dee dadkii reer Salaxaad Lagahidana aad bay usii garanayaan dhibaatadii kasii jirtay ee dee mar walba marayay. Dhibaatada aanu kuu sheegay marmar maan la kulmaayay, waa markaan maraya safar ahay uun. Marka aad dadaal weyn baa ka muuqda meeshan, si fiican bay
Waxaanu imiday inaan ka soo warramo dhibka haysta iyo xaaladda haysata shacabka degmada Sallaxaad iyo Lagahidda. Si aan oga soo warramo waddadan iyo buundadan Geeldoox, waxay ahayd wakti aan ku bixiyey wakhtiyadaydii ugu muhiimsanaa oo ahaa baahida shacabkaasi inaan ka soo hadlo. Baahida dhanka waddada, runtii waxaan bogaadinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo dadaal badan ku bixiyey si shacabku ay oga raystaan hantaq hantaqdii iyo xaaladii adkayd ee ay kala kulmi jireen waddadan. Qaybtan hadda aanu soo marray, dhulku quruxdan ayuu leeyahay, qiimahan ayuu leeyahay, qaayahan ayuu leeyahay, ballarkan ayuu leeyahay, baaxaddan ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay uu doonayaa waddooyin, anteenooyin iyo isgaadhsiino, laydh iyo biyo intaba. Degmada Sallaxaad caqabadda ka jirta waan ka soo warrami doonaa, sidoo kale Lagahidana waan ka soo warrami doonaa. Balse waxaan bogaadinayaa xukuumadda inay waddadan 70% ay dhammaystirto. Waxaa kale oo aan ku dhiiri gelinayaa inay ay dhammaystirto oo ay cagaftu soo dhaafto halkanoo bal xaggan kalena ay yara gaadha hadda. Salaamu calaykum. Waxaanu soo hitiqinay een hadba taayirka soo rogno ee aanu ka soo baxnay Geeldoox iyo qariyadii dhaadheera, kadibna aan soo marray dhul hoobad ah oo aan waddana ahayn, waddana u eg sida taayirka baabuurka idinka muuqata, daawadayaal. Ugu dambayn waxaan nimidnay duleedkii Sallaxaad. Waa sallaxyadan dhaadheer halka uu magaca ay kula baxday Sallaxaad. Sallaxii caddaa, sallaxii casaa, sallaxii madoobaa ee biyuhu dul marayeen. Hoostaydan inkastoonan geli karin oo meel laga gala baanan garanaynin, haddana waxaa burqanaya biyo ayaa burqanaya hoostan. Biyahaasi waa biyo yar weeye, maaha kuwa meel ka da'aya, waa biyo yar biyahaasi burqanaya. Dhulkan uduga ee aadka u quruxda badan ee udgoonkeen anigu dareemayo ee idinkay daawanayaa aydaan dareemaynin, waxa uu ka mid yahay astaamaha caanka ah ee degmada Sallaxaad. Gudaha magaalada ayaynu geli doonaa, waxaynu ka soo samayn doonaa barnaamijyo kala duwan, kuwo ku saabsan wanaagga iyo quruxda iyo bilicda dhulkan Ilaahay ku manaystay, waa degmada Sallaxaade ee gobolka Erare, iyo cabashada shacabka iyo codsiga dowladda ay ka codsanayaan oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, 5 sano hore waan kuu codaynay, 5 sanoo kale adiga iyo xisbigaaga ayaanuu codaynay, maxaa annaga noo baytilaaqiba ah? Maxaad noo haysaa?" Iyaga ayay afkooda ka yeedhi doontaa, balse annaga socdaalka annagan waa inaan u hiilino shacabkeenna. Intaa markaan ka imaado, sallaxyadan aad arkaysaan waa kuwa la dhisay ma aha, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey weeye. Waxaadna mooddaa in laysdul dhigdhigay sidaad arkaysid, kow, laba, saddex, afar jaranjarooyin baad mooddaa laysduldhigay oo loo fuulayo. Dhanka kale waxaad mooddaa kuraas oo saa idinka muuqata muuqaalka saaxiibkay uu duubay gacmo daable Mama Action. Kuraas baad mooddaa caadiya in la dhigay ayaad mooddaa. Halkan ayaan ka bilaabaynaa warbixinteenna, soo dhowaada.